Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go'on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa, dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii alla ku wadajirka Soomaaliyana ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysa wixii gaalada laga gedi jiray.
2 saac iyo 15 daqiiqo toos. Bahalkan ay
Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeed ah oo madaxdii kaa horreysay ama ra'iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiraday baa noqonaysaa.
shirka si waan jiidi iska camalfalka waxaa balkan jiidee. Intaas iga badan 30 daqiiqo ugu filantee tuu saaxib.
Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegiddaada. Midna waa kugu darayaaye, Gobson iyo Saalax yaysan kaaga xoog badan gurigaaga inaad tegtid. Cidnana ha u daba fadhiisan. Waa ogahay culays badan baa ku saaran, odayga Xasanaabaa halkan kaaga qaylinaya, ha tegin buu ku leeyahay, dir waqooyi baa igu kacaysa. Marka taas culayska inaad ku haysto I know, laakiin adoo nin culays ka dejinaya adigu haysa aasin.
Soo baasha iga halaabay iyada muuqaal isku waqtiga waqtiga inta saxmada iga halaabay.
Waad sheegtay inaad tegaysid, ha ka labalabayn. 15-ka bisha inaad imaanaysid baa laii sheegay.
Intan waxba kuma taraysa moogta.
Ha ka labalabayn. Adiga sumcaddaada iyo magacaagana kor bay u qaadaysaa, deegaankaasna waxtar bay u taho, sumcaddiisa iyo maqaamkiisa kor bay u qaadaysaa iyo maamulnimadiisaba. Waxaana halkaa ka baxaysa kala goynta ummadda Soomaaliyeed.
Decision soo go'aan fiican u qaadan.
Waayahay, war ninkaa arkaysaa waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa. Waxa uu si weyn soo dhowow u leeyahay ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre. Marka aad Kabtan Ayuub iyo Xamse Cabdi Barre aad soo xasuusataanna, waxaa soo xasuusanaysaan hadalladii iyo sida uu u jafi jiray, weliba isagoo u bixiyey marxuum. Ereygaasi marxuum ninka laga keenay waa Kabtan Ayuub. Ninkii waxa uu leeyahay hadda sidaad aragtaan, kusoo dhawow magaalada Laascaanood, wax badan meeqaan badan bay kuu leedahay, isaga oo markaasi si niyad sami ah ugu soo dhaweynaya. Ninkani Kabtan Ayuubha wuxuu tegay dhowaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ama caasimadda. Si meeqaamkeedu sarreeyo ayaa loogu soo dhaweeyey, fadhiga ayaana looga kacay. Dadka qaar in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin Kabtan Ayuub wuxuu soo ogaaday reerka ama dadka uu ninkani ka dhashay iyo goobta uu ka soo jeedo dadkooda sida ay u maamuuseen iyo gobonimadooda ayuu wax badan ka soo bartay. Marka waana laga yaabaa xataa in lagula kaftamay, ninkaasi iskaga dhaco, ninkaasi in badan baa daba dhigatay, hadda iska daa. In sidaasi lasoo dhahay oo lagu soo waaniyeyna waa macquul. In uu isagu isgartay oo markaasi isagu iskii uga waantoomay, oo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa af wax cunay xisho. Haddii aad intaa reer u tagto si fiican ay kuu martisooraan oo ay aad kuu wanaajiyaan oo meeqaam sare ay kugu soo dhaweeyaan, haddii reerkaa waxba kama sheegi kartid. Reerkaasi sida kuu martisooray qof ka mid ah ma xagxagan kartid. Xumaan kasta iyo dhib kasta oo isku qabtaan qofkaasi, danta waxay kugu qasbaysaa in aad beddelkii aad wax xun ka sheegi lahayd aad ammaan ugu beddesho. Marka waa macquul in Kabtan Ayuub isagu markaasi uu noqday af wax cunay xisho, maadaama Jigjiga si heerkeedu sarreysa loogu soo dhaweeyey, xaflad soo dhaweynaha loo sameeyey, kal iyo laab markaasi loo soo sagotiyey, oo xataa madaxdu ay fadhiga uga kaceen, saraakiisha ugu sarsarreysay xataa ay kusoo dhaweeyeen magaalada. Marka ninkii wakaa hadda maanta saan u hadlaya, markuu dib usoo laabtay ee Puntland dib ugu soo laabtay, wakaa sidaasi ra-iisul wasaarihii ugu soo dhaweynaya Laascaanood, isla markaana weedhaha san ay kasoo baxayaan. Kabtan Ayuub isaga intiisa badan loogama baranin in markaasi hadallaba macaan uu kula hadlo siyaasiyiinta Soomaaliya kuwa uu markaasi kasoo horjeedo. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynahaba colaad siyaasadeed yaa kala dhaxaysa in muddo ahba, oo aad ayuu markaasi u dhaliilsan yahay hab maamulkooda.
Waxaana arrintani ay soo bilaamatay waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka uu madaxweynuhu markaasi u magacaabay ama u soo doortay in ra-iisul wasaare uu ka dhigto. Waqtigaas oo isaga loo rabay ra-iisul wasaaraha ay reer Puntland u rabeen in Saciid Cabdulaahi Deni laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland halkaas ayuu ka bilaabmay, inkasta oo hadda Puntland iyo Jubbaland aysan wax colaada ka dhexaynin oo waxaasi hadda ay noqdeen wax laga soo tegay, laakiin dadka markaasi la dhacsan siyaasadda Puntland ama taageersan Saciid Cabdulaahi Deni weli xarash ayay u hayaan Xamse Cabdi Barre oo waagii ay khilaafka kala soo jaan qaadeen bilowgii xukunka uu markaasi uu imaaday. Haddaba Kabtan Ayuub wuu ka baxay hawshaasi oo waxaad moodaa in uu ra-iisul wasaaraha markaasi uu soo dhaweysanayo, lagana yaabo Kabtan Ayuub in markaasi Laascaanood uu Xamse Cabdi Barre ugu tago, haddii lacalla uu Xamse tago Laascaanood oo halkaas kula kulmo. Marka bal daawadayaal, idinka sideed u aragtaan Kabtan Ayuub iyo sida markaasi hadda weedhahasan ooga soo baxayaan, isaga oo weliba laga waayay ereygii marxuum ee muddada dheer uu kusoo caanamaalayay ama makhaayadiisa uu xaabada uga dhigayay? Maanta waxuu ku bedelayaa ra-iisul wasaare soo dhawow, dhulku waa dhulkaagii, faa'iido badan bay kuu leedahay, mid soomaalinimo iyo mid shaksiba. Inkasta oo muran badan uu hareereynayo tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood, Somalilandna ay dhan kasoo micyalisanayso, balse mar walba waxaa loo badinayaa in ra-iisul wasaaraha uu maalmaha iyo toddobaadyada soo socda uu tegi doono caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, oo goor horeba looga sii diyaargaroobay soo dhoweyntiisa. Dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan iyo sidoo kale maamulkaba ay usii istaageen, boodhadhka dhammaan wadooyinka ee Laascaanoodna isaga sawiraantiisa lagu sii dhedhejiyey. Maamulka SSC na way shaaciyeen in soo dhoweyntiisa ay u diyaarsan yihiin, sidoo kalena amnigiisa uusan khatar gelaynin oo aada loo sugi doono. Mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah waxay khatar gelinayaan amniga ra-iisul wasaaraha, oo markaasi ay ku sheegayaan in Somaliland ay geed dheer iyo geed gaanba u fuuleyso in markaasi ay soo weerari doonto, nabad intuu ku imaado ra-iisul wasaaraha Laascaanood uusan nabad kaga tegi doonin. Dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sidaasi ku doodaya, laakiin waa la arki doonaa ra-iisul wasaaraha go-aanka kama dambaysta markaasi uu ku shaaciyo maalinka uu tegayo Laascaanood. Laakiin inkastoo shaaciyey inay ay tegayaan Laascaanood, haddana waqti rasmi ah iyo waqtigaas ma uusan sheegin in Laascaanood ay tegayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal muuqaalkan, muuqaalka xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.